Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tababar ku saabsan diblomaasiyadda oo soconayay muddo 3 toddobaad ah usoo xiray 10 danjiro oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay danjirayaasha cusub in iyaga oo khibradooda adeegsanaya ay wax ka bedelaan muuqaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana ay dalkeena u abuuraan saaxiibo wanaagsan oo dhanka siyaasadda ah. Waxaan u baahannahay in siyaasadeenna ay ku saleysnaato Soomaali dunida heshiisla ah oo danteeda ka shaqeyso, lehna siyaasiyiin degan oo ku saleysan caqli, cilmi, waana taas sababta keentay inaan diblomaasiyiinta u xulanno dad rugcadaa ah oo leh khibrad, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo la hadlayay safiirada tababarka loo soo xiray maanta.
Qofku inuu yahay qof lagu kalsoon yahay akhlaaqdiisa iyo ammaanadiisa waa muhiim. Hadduusan uusan akhlaaq lahayn, ammaanada lahayn, ummad ma mateli karo. Qofku waa inuu yahay qof wax dhegaysta. Qofku waa inuu sirta xifdiyo. Qof aan sirta xifdinaynin ma noqdo safiir, ma noqon karo. Qofku waa inuu ka nasahan yahay waxa personal interest, waa inuu ka nasahan yahay oo national interest uu xambaarsan yahay. Haddii uu personal interest xambaarsan yahay, qofkaas dalkaas ma mateli karo. Qofku waa inuu ka fogaalo waxyaabaha fawaaxishta ah iyo waxyaabaha aan meesha aan qof dad matalayay meeshii meelaha qaarkood ma fadhiisto, lagumana arko. Marka qofku inuu yahay qof sharaf leh oo karaamo leh oo maxaan ku dhahaa gob ah ayaa loo baahan yahay. Arrimahaasoo dhani waa arrimo keenaya in ay dalka inuu bilo, dalkaa bilmaya oo qurux badnaanaya oo dal wanaagsan noqonaya. Innaga anigoon dheeraynaynin, safiiradeenna aan hadda maanta halkan fadhiya ee lasoo magacaabay waxay ku dhisan tahay, ay ku dhisan yihiin aragtida ah in wasaarad inaynu siyaasad dibadeed oo cusub inaan yeelano ayay ku samaysan yihiin. Marka waxaan inta aan iskari karno damacnay inaan bal dad qaadi kara waxyaabahaas waaweyn oo aan sheegi doono oo wax bedeli kara inaan wasaaradda kusoo kordhino. Marka sidaasay ku yimaadeen akhyaartan sharafta leh oo hadda la keenay, oo aan rajaynayno inay wasaaradda ay kusoo shubi doonaan dhiig cusub iyo maxaan ku dhahaa una jeexi doonaan dariiq cusub oo bilaya wasaaradda bilaya. Maxaa laga rabaa safiiradeenna iyo wasaaraddeena arrimaha dibadda si guud? Intaynaan maxaa laga rabaa dhihin, horta waddankeenu see u egyahay, muuqaalkeen leenahay Soomaaliya? Marka meelaha aad tegi doontaan, marka dadka ku nool ee dadkaa jooga Soomaaliya say u arkaan? Markay Soomaaliya maqlaan, maxaa u muuqanaya? Waxaa u muuqanaya gaajo meel.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey danjiirayaasha ayuu ku bogaadiyey Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya kaalinta uu ka qaatay kor u qaadista aqoonta diblomaasiyiinta Soomaaliyeed.